Madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka golaha, mudanayaasha saxaafadda, golaha wasiirada iyo marti sharafta dhammaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan filaya xilligii su-aalaha bilowday. Su-aalaha markaan soo kookoobaya, maadaama dad badan ay sugayaan xildhibaano ah, waqtiguna waqtiga hay tirina u kaadaya faraha taagan u kaada u kaada, hadda maba la gaarin, maxaa la soo ordaysa haddaaba waqtiga ay socon dhex gashay. Guddoomiye, jooji. Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha su-aalahan weydiinaya waxaa ugu horeeya, madaxweyne, gobollada maqan doorashada waxaa ku gashay Laascaano faatixa laguma qabsan, laguna kuna soo noqon mayso. 3 sanaa dowladdaadii hadda madaxa ay ka jartay, wax hor socodana ma jiraan. Deegaanadaasna waxaa galaangal badan ku yeeshay xukuumadda Somaliland ama maamulka Somaliland. Wax uga qorshaysan oo ka muuqdana hadda ma jiraan. Su-aal waa taas. Ma moodaa marka himiladaadii aad siyaasadda ku gashay inay ahayd indhasarcaad? Waa su-aal. Su-aasha labaad waxaa weeye mushaaraadkii shacabka, ciidamada gaar ahaan iyo xukuumaddaada, mushaaraadka aad bay u laayihiin. Kalfadhiga hadda kan ka horreeyey 6,600,000 oo waxaa weeye extra oo isticmaashay madaxa madaxtooyada iyo meelo kaleeto oo ka maqan dadkii lahaa, madaxyadii lahaana waa la waayay. Halkaasaa lagu caddeeyey, meel lagu sheega lama hayo. Yaa cunay waxaa marka? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad waxaa weeye, kalfadhigii hore madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka waa laydin yeeray, go-aan golaa laydinku yeeray, waxa u imaan weydeen shacabka u sheega iyo baarlamaanka maanta. Su-aasha afraad waxaa weeye, dalka hadda meelo badan baa cadow kaga furan yahay oo difaaca. Marar badanna waxaa dhacda inay isla kulmaan bixitaankaaga iyo dalku lasoo weeraro. Waxa isku aadiya mar walba waxaa weeye arrintaasi maxaa xiriiriyey? Waa wax aada iyo aad shacabku isu weydiinayaan. Shacabku waxay is weydiinayaan inaan ku weydiino xaq baan u leenahay. Su-aasha xigta waxaa weeye, waa soo kokoobaya, waqtigeena waqti badan baa ii haray. Dagaaladii waddanka soo maray dhaawacyo badan iyo agoomo baa wax ku gaareen, dowladduna ma daryeelin, shacabkoodii baa daryeelaya, ehelkiisa ayaa nin walba haysta, meel walba waxay ka soo duubayaan video ayagoo ka cabanaya daryeel la'aan, dowladduna waxba isa u qaban. Waana waxaan dul istaagnay arrintaa. Marka waa iyadana waa arrin su-aasheeda leh. Waxaa u dambaysiinayaa laba shay. Miisaaniyadda hadda waxaad warbixinta ku bixisay miisaaniyadda inaad ku dhaqantay, waana tii u dambeysay baa caddayn u ah xisaab xirkii iyo wixii ka dhacay. Marka waxaan filayaa inaad mararka qaarkood go-aanka geesinimada le waxaa weeye, war arrintaa waa awooddeennii iyo wixii baa naga tambatay, waayo weliba waa takhasuskaagii xisaabaadka iyo dhaqaalaha oo aad maaragtay heerka ka maraysa, wax kale meeshiisa iska dhig. Su-aasha u dambaysa waxaa weeye, waxaa doorashada ku gashay one man one vote bay Puntland maraysaa ay ku guulaysan doontaa 3 sano markii sanad ukaada waa ii dhamaatay, waa kelmadii u dambeysay, igama dhamaan.
Godoonku waa salaaman yahay, goluhuna waa salaaman yihiin, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, miidiyaha, shaqaalaha, dhammaantood waa salaaman yihiin, martidu waa salaamanta. Mudane madaxweyne, waddanka waxaad ka tagtaa iyadoo colaadi jirto iyo abaar weliba. Markaa waxaad naga tagtay iyadoo colaad iyo abaari labadaba jiraanin ayaad naga tagtay. Waxaad soo noqotay iyadoo Gaalkacyo colaadi ka jirto. Miyaanay ahayn inaad ka degto Gaalkacyo si aad dadka ula wadaagto dhibta? Taas waa su'aal, waa soo gaabinaya. Okay, tan kaleeto, mudane madaxweyne, safaradu waa bateen oo safarada madaxweynuhu waa badan yihiin, dhaqaalaheennuna waa kooban yahay. Miyaanay ahayn si dhaqaala loo beeqaamiyo safaradaada inaad soo gaabiso? Ilaa haddana ma hayno wax mira dhala oo safaradaadu keeneen oo nooma aad sheegin. Waa su'aalaha dadku annagana weydiiyaan. Mudane madaxweyne, Xisaab xidhkii dhoweyd oo ugu dambeeyey waxaa naloo keenay 6,700,000 oo lacagi dheer tahay oo la yidhi waxay ku baxeen safarro iyo martigelin. Waa sidaa weeye, annaga wixii naloo keenay baanu sheegaynaa. Lacagaha miyaanay ahayn? Dabcan waxay ka maqan yihiin lacagahaasu wasaaradaha, shaqaalaha, ciidamada, waa mushaarkii. Miyaanay ahayn dadkii lahaa in loo celiyo lacagtaas? Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenada, golayaasha dowladda, marti sharafka, dowladda federaalka ciddii ka joogta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Su-aashayda koowaad waxaa weeye, mudane madaxweyne, dowladda Soomaaliya ayaa Puntland ka mid tahay. Maadaama ay ka mid tahay, Muqdisho iyo Baraxley waa 730 kilomitir. Puntlandna waana afar gobol iyo bar markii dhul ahaan la xisaabiyo sida Soomaaliya wax ku qaybsato. Puntlandna shan iyo gobol iyo bar baa lagu dhisay. Marka masraxa Soomaaliya la fadhiyo, hadda laba cod bay ku leeyihiin. Muqdishona hala dhisaalayo, saddex cod bay yeelanayaan. Puntlandna waxay leedahay hal cod. Muxuu yahaa mowqafka halkaa ka jira? Yacni tirada shan gobol iyo barna halka cod siiyey, afar gobol iyo barna saddex cod ay yeelanayaan. Arrintaa muxuu yahay mowqafka Puntland ka qabtaa? Waa qodobka koowaad, su-aashayda koowaad. Su-aasha labaad waxaa weeye, Noofembar 15-keeda ilaa 10-keeda waxaa Burco lagu qabanayaa shir. Shirkaa waxaa ku wada hadlaya Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhinac ah oo Khaatumo iyo dad kale oo weheshaa iyo gobollada Somaliland. Dhammaan shirkaasina wuxuu ka turjumayaa dhabarjabin Puntland lagu kala kaxaynayo shacabkeeda, midnimadeeda iyo jiritaankeeda. Maxaa dowladda Puntland uga qoshaa arrintaas oo ay ka qabatay ama hadda ku talagalkeedu yahay? Su-aashayda saddexaad waxaa weeye, dowladda federaalka ah qoontada buugta ugu qoran hadda waxay sheegeen 20 malyan in maamul goboleedyadu qaybsadeen. Puntland 4,500,000 baa mar ku qoran, marna 3,200,000 baa ku qoran iyo konton. Su-aashayda koowaad waxaa weeye, lacagta 7,750,000-ka ma qaadanay oo ma jirtaa? Haddayse jirto aan qaadanay, xaggee marta? Waa qodobka kale. Federaal oo dhani ma 20-ka malyan buu maamul goboleedyada oo dhan siiyey oo u qorsheeyey oo intii kale ayagaa qaatay, mise lacagta soo gashay federaalka oo Soomaaliya lahayd baa 20-ka malyan? Waa su-aasha ku xigta. Su-aashayda u dambaysa waxaa weeye, mudane madaxweyne, aqalka sare iyo qoontada Soomaaliya oo qolada madashu ay soo gooyeen, dad badan oo Soomaaliya oo Puntlandariin ah ayaa waxay ka tirsanayaan cadaalad darro. Cadaalad darrada halkaa ka dhacday oo dad badani golaha wakiilada xataa aysan wax ku lahayn, dad badanna aqalka sariya kan hoose aysan wax ku lahayn, maxaa may kamadaasaa ugu dambaysa? Maxaa inoo ka qorshaha waxaa lagu talagasho bandiidu ma jiraan cadaalad darrada ay tirsanayaan? Waa mahadsantihiin.
Iyo golayaasheeda la tashanaysa ee barnaamijyaa u qorshaysan. Daban waxay ila tahay su-aalaha noocaas markaan isweydiina inay ficnaan lahayd inaan si aan warbixin dhaba idinka siiyo inaad si gaara i weydiisaan. Hadaad u baahtaanna waa idinku soo laabanaya, waan ka jawaabaya. Mushaaraadka shaqaalaha dabcan ma inkirayno in mararka qaarkood dakhliga dowladda iyo kharashka dowladda aysan islahayn. Ilaa hadda dowladda waxay gashay saddex dagaal ilaa afar dagaal bay gashay. Dagaal joogtana waa ku jirtaa oo ay argixisada kula dagaalamaysa. Dagaalkii bilowday bisha Oktoobar 1-deedii 2014 guda dowladdu way ku jirtaa. Haddana waxaa idiin sheegayaa ciidanka dowladda in intooda hawshaada ku jirtahay not only inay mushaar qaataan, waxay qaataan mushahaar, waxay qaataan gurno ka badan mushaharkooda, waxay qaataan raashin, waxay qaataan dry food. Waxaana u dheer intaas oo dowladda ay ku jirtaa mar walba kharashaad la xiriira dayactir, logistics iyo wax kasta.
Kasto ay u baahan yihiin looga yeeli karaa. Mana garanaya waqti anigu aan diidnay inaan golaha hor nimaado, sabab aan u diidnana ma garanayno. Wuxuu yidhi walaalkay, bixitaankaaga iyo weerarka Puntland ayaa isku aada mar walba. Su-aashaas waxaa weydiinaysaa qolada duulaanka soo qaata. Anigu waxaan malinayaa anugu inta sii qiyaaso oo la soo duri doonaa dhow waddanka dhofano ma idhaahdo. Dhaawacyadii iyo dadkii ku waxyeeloobay dagaalka, dowladdu waxay dadaal u gashay kuna dadaashay in ay mar walba ay xanaanayso dadkii dhibaatada soo gaartay. Idiin ma qiyaasi karo madaxweyne ku-xigeenka haya ee kharashkii ku baxay dadka aan daaweynay, ama dabada ha loo diro ama dalka gudihiisa ha lagu daaweeyo. Marka de waxaa malaha iska propaganda. Dabcan hal qof oo hadla waa dhici kartaa inuu jiro, laakiin dhaawacyada waa u tegi kartaa, waana wareysan kartaa. Xanaano joogta ay helaan, raashin joogta ay helaan. Etoobiya iyo India iyo meel walba waa loo diray. Marka haddaa rabtaan xisaabta ku baxday iyo dadkii la daaweeyey, waxaa hayaa dukumentigeeda madaxweyne ku-xigeenka. Guddi baa jira wasiiraha hawshaas ka shaqeeya. Waxaad u baahantay waa laidin weydiinaya dukumentigaas, waa laidin siinaya, waa laidin soo bandhigaya. One man one vote. Walaalkayow, dowladda Puntland qorshaheeda anaa iri ninkii ahaa haddii 2019 Puntland u daraari weydo doorasho hal cod hal qof ah, dabcan barnaamijkii anagu aanu ku talagalnay wax badan baa ka yani ka shaashoobaya. Waxaan kuu sheegayaa, bishii February waxaa la magacaabay guddigii doorashada, idinka ansixiyey. Dhowr usbuuc ka hor beed markay soo bandhigeen shaqadoodii 2019 January ka warsu haddii laha yidhaah. Walaalkay wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdirisaaq, waxaa dalka ka tagtaa iyadoo colaad iyo dhib ka socoto. Walaal, waxaa weeye waan garan karaa mas-uuliyadda naga saaran difaaca dalka. Haddaan u baxa dalka, aan dibaddiis uga baxana, waxay la tahay in sheegay Cabdiweli diyaarada raaco iyo hoteela seexdo xiisa uma qabo. In badan waan soo arkay. Waxaan u baxaya waxaa weeye waa waddankan difaaciisa bay ka mid tahay, waxay ka mid tahay horumarkiisa. Uma baxo anigu inaan hoteela soo seexda iyo inaan diyaarad raaco. Waxay la tahay haddii cid xiisa u qabto aniga maaha. Waxaan u baxaya waxaa weeye danta dalka Puntland weeye. Waana mas-uuliyad darro inaan iyada oo wax daruuri ah ay u kalifi kara inaan tago, inaan baxo iyadoo ay dhibi jirto dalka. 6da milyan aad ka hadlaysaa, absolute anigu lama socdo, mana garanayo. 6 milyan oo sanadkii madaxtooye ku baxdaana ma jirto walaalkayo. Madaxtooyada Puntland bishii iyada iyo shaqaalaheeda iyo howlgalkeeda lacagta ku baxdaa $90,000 weeye.
Xisaab xidhkay ku jirtaa, xisaab xidhka martigelin iyo madaxtooyaday ku baxday iyo safaro saasaa ku qoran ilaa wey.
Waa mahadsantahay. Cismaan Diiriye Kulane, waxaad tiri maxaa afar gobol iyo bar iyo shan gobol isu cod ka dhigay? Haddee waxaan ka hadlaynaa waxaa way dad ka hadlaysa leedahay dowlad goboleedyada Soomaaliya. Soomaaliya dastuur bay leedahay, dastuur federaal ay leedahay. Dowladda Puntlandna samaynta dastuurkaas qeyb weyn bay ku lahayd. Haddee dastuurka Soomaaliya dee in lagu dhaqmo, haddaanu dowladda Soomaaliya waxaa la leenahay sida dastuurku qoraya anagu ugala dhaqmaynaa. Dabcan waxyaabo lagu kala duwan yahayna waa jirtaa oo awood la isleelayana waa jirtaa, waxa la isaga mid yahay dowlad goboleedyadana waa jirtaa. Waxaan idiin sheegayaa dowladda Puntland dowlad goboleed aan sharci ahayn oon soo marin dastuurka federaalka oo aan la sixinin, dabcan waa maamul, waa administration ee dowlad goboleed maaha. Yaan la degdegin. Marka wax dowlad ah oo federaal ah oo dowlad goboleed federaal ah oo sharci ah oo Soomaaliya maanta ka jirta ee dowladda Puntland ka yimid. Shirka ka dhacaya ee Burco November kaga aadan. Dabcan taas ciddii qabsatay iyo cidda ka qayb galaysa ayaa su-aashaas waxay ila tahay idinku aqoonta wax laga weydiiyo, laakiin dabcan inaanu siyaasad ka leenahay wixii ku saabsan isbeddel ka yimaada mandaqadda ee waa waxda golayaasha dowladda uma taalo Cabdiweli iyo xukuumadda keliya, waxay idinka laftigiinu aad mas-uuliyaddeeda leedihiin weeye, la tashi iyo una baahan in aanu wax isaga ogaano hadii laha yidhaahdo. 20-ka milyan walaalkeed waxaan u baahannahay faahfaahin aan helno. Hadduu hadda waxay tahay 20-ka milyan oo ka hadlaysaday waa la qaybsaday, de meesha lagu qaybsaday 20-ka milyan iyo maalinba Soomaaliya shirar baa la imaanayaa, mashaariic baa la qaybsanaya. Maxaanse idiin sheegayaa, Soomaaliya meesha maanta mashaariicda dhabta ay ka hirgasho ama UN ka timaado ama meelo caalamiga ka timaado ama dalada dhexe ka timaado, Puntland baa ugu weyn. Dhaqaalihii Soomaaliyana inta badan qaybta aan ku lahayn Puntland kamana qado, wayna heshaa si mug weyn baa uga qaadanaysaa. Waxaa mashaariic dalka ka socda ama aerobortoyn ha noqdaan ama dekada ha noqdaan ama jidad ha noqdaan ama wixii kale oo la xiriiro oo waxbarasho iyo caafimaad iyo nooc kasta leh ee dalka ka socdaay, wixii aan ku lahayn beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha weeye. Dhul laga hirgelin karo mashaariic Soomaaliyana dee waa iska yar tahay, Puntlandna qaybteeda way heshaa, wax kaga baaqdaana inaysan jirin baan idiin sheegaya. Aqalka sare iyo cadaaladiisa, cadaalad intii anigu aan ku dadaali karay waa ku dadaalay, wixii de sixitaan u baahanna oo dalka in dee dib loo eego cadaalad degaan iyo midada in la helana, dabcan annaga wixii aan awoodno waa sameynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Anugu wax koo kooban weeye, ilaa lix su-aalood oo dastuurka ku saabsan. Midda koowaad, qodobka 64, awoodda baarlamaanka, farqadda afraad waxaa ku cad heshiisyada caalamiga ah. Dabcan dowladdu waxbay soo diyaarisaa, annaguna dee golayaashii waxaanu nahay xeerdejintii iyo wixii inaan ansixino weeye. Madaxweynaha waxaan su-aalayaa labadaas saddexdaas sano oo dhow dhow wax heshiis oo caalami ah baarlamaanka maad horkeenin oo aad soo gashay. Marka ma waadan soo gelin mise weysa jirin? Taas su-aasheeda shacabkiina wayna dhegaysanayaan, annagina de golayaasha waana taa waa inaad su-aasha adaa faahfaahin doona. Qodobka 64 farqadda 20aad waxaa ku cad lacag marka la daabacayo dowladda Puntland ay daabacanayso in golaha in xukuumaddu soo diyaariso, baarlamaankuna ansixiyaan. Lacag baa daabacdeen, xukuumadda aduu aa madaxda u tahay, Boosaasaa ku daabacdeen, sicir barar bay keentay, waa wax la wada ogyahay. Doolarku 22 marayay, maantana 2500 buu maraya. Dad badan oo danyara oo dadka xoolo dhaqatada ka mid yihiin baa sicir bararkaas wax yeelay, baarlamaankana lama horkeenin, miisaaniyadda dowladda lacagtaas kuma jirto. Taasna maanta inaad ka shaafisid baa lagaa rabaa, madaxweyne. Qodobka 64 farqadda 14aad waxaa ku cad cashuur aan baarlamaanku ansixin inaan dalka laga qaadi karin muwaadiniinta reer Puntland. Cashuuro badan baa dadka laga qaadaa. Waxaa ka mid ah 20-ka doolar oo dadka muwaadiniinta ee reer Puntland ee baxaya sida ajnabiga laga qaado. Yaa ansixiyey? Ma baarlamaan baa loo keenay? Taasna maanta adaa ka jawaabaya. Qodobka 64 farqadda 21aad, hay'ad baabi'inteed ama curinteed golaha xukuumadda soo diyaariya. Marka hay'ad la asaasayo, hay'ado badan baa shaqeeya oo aad samaysay oo dal ka shaqeeya. Taa hadda lacagta aan sheegayno oo 20-ka doolara, hay'ad, shirkad iyo hay'ad waxay tahay maaqaana baa qaada. Lama ansixin, annagu ma ogin, lacagtana ma ansixin, hay'addana ma aanu ansixin, baarlamaanku ma ansixin. Qodobka 64 farqadda 7aad, dabagalka heshiis xeerarka baarlamaanku ansixiyaa. Golayaasha deegaanka, xeerkii golayaasha deegaanka ee A iyo B iyo C ahaa, Gaalkacayo 31 baad ka dhigtay. Meesha la yidhaahdo Dangoroyo B bay ahayd, A baa gaarsiisay. Ugu dambayntii, qodobka 80aad ee awoodda madaxweynaha, heshiisyada dowladda federaalka inaad soo dhammaysid ee baarlamaanka horkeentid ba 4.5-kii Garow waa ka mid ah. Intaasoo heshiis baa la soo gashay, baarlamaankana ma aad horkeenin. Waa mahadsantahay dukum.
Mudane Nuurdiin Cabdirashiid Cali.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha dowladda, saxaafadda iyo martisharafta kale, waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, su-aalaha intii badneed ragga iga horreeyay baa ku su-aalay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadla arrin ku saabsan arrimaha dowladaha federaalka ee Soomaaliya ku midooba. Waxaa noo sheegtay inay maamul yihiin, wax dowlad sharcigana ay ka jirto Puntland. Waxaa la yidhahdaa maamul goboleed iyo dowlad goboleed. Horta dee inaad noo kala sifayso waa ficlaan lahayd. Annagu waxaana loo sheegaa inay yihiin maamul goboleed. Xasan Sheekh wuxuu yidhi waan dhammaystirnay maantayto, waxaa la yidhaahdo waxaa noo dhiman keliya Somaliland. Inuu dhammaystiray dowlad goboleedyadii buuna caddeeyey oo qiray. Marka adigu haddaba laba farqi baa noo kala sheegtay, waa kaa sugaynaa. Midda kale, mudan madaxweyne, waxaan jeclaan lahay inaad noo faahfaahiso lacagta dowladda federaalka ay ugu deeqdo dowladda Puntland ay qorshaheeda ku jirta oo miisaaniyadda ugu jirta 7,500,000 ah, bal meesha 7,750,000 ah, bal inaan lacagta qaadanay iyo inaanaan qaadanin ayadana noo caddee. Waa wax miisaaniyadda dowladda federaalka ku jirta. Haddaanu qaadanayna noo caddee, meesha ku baxdana noo caddee, haddaan la qaadanayna dee lamama qaadan. Mudan madaxweyne, waxaan kaloo jeclaan lahaa inaad noo sheegto, waxaad og tahay gobolladii waagi hore waxaa la dhahaya waa dispute area. Gaalkacyo iyo gobolka Mudug oo aan dispute area ahayn baa maanta dispute area laga dhigay. Sidaa la ajligeed waxaa maalin walba la fadhiisataa oo shirarka la soo hor fadhiisataa dowlad goboleed ama maamul ismaamul goboleed aan sharciyaddii baarlamaanka ama sharciyaddii dalka aan buuxinin oo dastuurka aan buuxinin oo laba gobol iyo wax ka badan ahaa oo gobol iyo bar ah baad la hor fadhiisataa. Maalin walbana waxay nagula doodaan in ay leeyihiin Puntland laba xubnood oo dheeraad ay aqalka sare ku qaadatay, ayagoo sideed xubnood qaadatay. Sababta ay ku qaateen sideed xubnood, Puntland oo shan gobolana ay 11 ku qaadatay, wax qaybtaas sidaad ku ogolaatayna adigaa inoo sheegaya haddii aan leedahay. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa, madaxweyne, maxaa kaaga qorshaa dowlad goboleedka sidaa maalin walba ku noo daba taagan inuu maanta Gaalkacyo dagaal ka wado oo ay ku barakaceen dadkii masaakiinta ah, oo ay maantayto 25,000 oo arday ay waxbarashada yihiin, oo aysan 25 maalmood wax iskuul aysan shaqo tegin oo aysan tegin, oo ay haweenkii ilmaha ka biili jiray yaanyada, ka biili jiray huudheyda, ka biili jiray hilibka xoolaha ay qalaan, maantayto tuulooyinka gaajo u ba'an ay ugu dhimanayaan? Waxaad ugu talagashay iyo waxaad u qorshaysay, mudane madaxweyne, maanta adaanu kaa doonayna inaad noo sheegto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad aad baan u jeclaa in waxa weeye madaxweynaha iyo baarlamaanku shir gaara galaan, laakiin su-aalo badan oo qabay saxaafadiina live ay tahay dib baan u dhiganayaa. Ilaahay hadduu idmo, waxaan sugayaa soo laabashada madaxweynaha ee baarlamaanka hor imaan doono. Su-aalo ka kooban oo laga maarmaana rabaa inaan madaxweynaha weydiiyo. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, mudane madaxweyne, marka madaxda federaalka ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama madaxda Puntland ha noqoto ay waxa weeye safarada u baxayaan ama magaalooyinka dhexdooda ay waxa weeye booqanayaan, waxaa loo xiraa waddooyinka, waxaana dhibaato weyn ku qaba shacabka iyo ciidamada oo waddadaas waxa weeye ilaa subaxdii ilaa waqtiga madaxda markaa waddada maraysa dantooda ay dhamaysato waxa weeye taagan qoraxda ciridda ah. Taas waxaa qabaa, mudane madaxweyne, in arrintaa iyada ah laga kaaftoomo. Waxaa kaloo jira dumar iyo carruur eeraboorada la safo. Iyadana waxaan qabaa, mudane madaxweyne, in arrintaa iyada ah laga kaaftoomo. Su-aasheeda labada rab ku weydiiyo waxay tahay, mudane madaxweyne, waxaa waqtigii madaxweynaha ama xukuumaddu kaga egaa federaalka ah 10-kii Sebtembar, maxaad u aqoonsan tahay? Ma inuu madaxweyne yahay Xasan Sheekh Maxamuud mise inuu waqtigiisi dhammaaday? Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, mudane madaxweyne, waxaa daafur lagu sameeyey guddigii doorashooyinka baa daafur sameeyey, waxayna qabanayaan timetablekii waqtiga doorashooyinka ay qabanayaan.
Maxkamaddii dastuuriga aheed oo ururada markii lagu dhawaaqo kala saarneed ilaa iyo hadda ma magacowno, iyada maxaa kaaga qorshaysan oo aad u magacow weyday? Su-aashayda afraad waxay tahay, mudane madaxweyne, waxaa jirtay hay'adda oo daryeelka bulshada muddo 3 sana hay'addaas waa xidhneed, mana shaqay. Waxaa ku noolaa oo xuquuq ka qaadan jiray dad danyar oo jilicsan oo ay ka mid yihiin indhoolayaal, curyaamo iyo dad lixaadkooda aysan dhammayn. Su-aashayda afraad waxay tahay, shanaad waxay tahay, mudane madaxweyne, waxaa hore noogu sheegtay in dekadda Boosaaso loo helay, la dhisayo lana baraalinayo. Waxaan xog ku helnay in waxa weeye mashruucii hore la waayey, haddana dhowaan aad Dubay kusoo saxiixday mashruuc. Kii horena baarlamaanka maada horkeenin, kan hadda maxaa kaaga qorshaysan? Baarlamaanka ma horkeeni doontaa mise sidii kii hore noqon doonaa? Su-aashayda afraad waxay tahay, mudane madaxweyne, xildhibaan horaa sheegay xeerka dowladaha hoose, maadaama guddiga arrimaha gudaha anu aan ka tirsanahay, xeerka dowladaha hoose law number 7 waa okay, hal waa jaban yahay.
Waxaa laga sheegay ceesaantaan u war la'ahay lacagtaa sheegaysid, anigu warba kama hayo. Canshuurta laga qaado $20 waxaa tiri ayaa la soo rogay canshuura. Horta waa inaad kala barataa waxaa la yidhahda fees for service waxa la yidhaahdo iyo canshuur waa kala duwan yihiin. Waxaa weeye kharash markaas service loo adeegaya. Puntland waxay yeelanaysaa garoomo caalamiga. Kii horeeyaa dhammaystirmay, kii labaad baa dhammaystirmaya, kuwa kalena waa soo socdaa. Waxaan u baahannahay marka in wax badan iska bedelaan isku halaynta nabadgelyada iyo security-ga aeroboortadeena. Waxaan lagu qiimeynayo hay'adaha caalamiga ku imaanayaan oo diyaaradaha caalamiga ku imaanaya kusoo degayaan waxaa weeye inay helaan aeroboor nabadgelyo ah, mashiinadiisii leh, shaqaalihiisii leh, siligiisii leh, adeegyadiisii leh, wax kasta leh. Marka walaalkay, oo $20 haddii lagu siyaadiyo dadka oo ah khidmad ay u bixinayeen serviceka loo qabanayo oo lagu horumarinayo aeroboortooyinkeena, waxay la tahay inaysan ahayn wax sharci darro ah, wax sharciga waafaqsan weeye. Nuuraddiin wuxuu ka hadlay federalism. Horta hal baa idiin sheegay, walaalayaal. Waxaa weeye Soomaaliya, dowladda Puntland waxay ku taamaysay oo hormuud ka ahayd inay dhisanto dowlad Soomaaliyeed oo federaal. Haddii dadkii barnaamijkii la diidanaa oo muddo la hortaagnaa oo Puntland ay hormuudka ka ahayd maanta la isla qaatay oo Soomaaliya ay noqotay federaal, dabcan inaan soo dhaweynaan u baahno. Haddii dadku ay dhisanayaan dowlad goboleedeeyo, waa soo dhaweynayna, waan taageerayna, laakiin waa inay yihiin kuwo waafaqsan sharciga iyo dastuurka. Haddaad faahfaahin u baahantiin waa weydiin kartaa, baarlamaan baa tihiin, baarlamaanka federaalka ayaa jooga. Wixii arrimaha ku saabsan oo ah dhammaystirka dowladaha ka tirsan xubnaha ka dowladda federaalka, wixii sharciyadooda dee baarlamaankii Puntland baa tihiin, baarlamaanka Soomaaliya waa inaad xiriir la yeelataan, weydiisaana wixii sharciyadooda ku saabsan. Mar walba idin kugu celinayaa, dowlad federaal ah oo baarlamaanku ansixiyey Soomaaliya oo sharci ah oo ahayn dowladda Puntland oo ka horreysay dhismihii dowladda federaalka ah oo jirtaa ma jirto. Wixii jiraahay waa maamulo wey. Dhameey. 7 milyan wuxuu yidhi Nuurdiin, 7,500,000 baa dowladda federaalka ahay ay siisaa dowladda Puntland. 7-daa milyan maxay tahay walaalayo? Anugu kama warhayno meel ay lacagtaas dowlad federaal oo annaga lacagna siisaa $1 ahaatee ma jirto. Daa idiin sheegayo, nama soo gaarto, nama timaado, mana aragno. Daa og tihiin oo xaqiiqa haysaanna dukumentigiini keena, idinku baarlamaanka hor keena. Kuturkuteenaya war lama rabo. Hadday ugu jirto midaan kuwa kale la siiyaa maayo, Puntland lama siiyo. Anaa hadda idiin sheegaya, waana maqlaya dowladda federaal, wasiiradana waa joogaan meelta qaarkood meesha fadhiya, ma hayna anagu. Maxaa loo wada hadlayaa? Walaal, Soomaaliya wax badan baa ka dhexeeya. Dadka aad ka hadlaysaan le maxaa ula hadlaysaan? Waan la hadlaynaa. Dadku waa dariskayo, haddii dhibi dhexdhex timaado waa laga wada hadlayaa, nabadgelyada laga wada hadlayaa, horumarkaa laga hadlayaa.
Dalkan iyo dowladnimadiisa iyo wadajirkiisa laga wada hadlaya. Hadalku ceeb maaha, laakiin waxaa weeye hadalka anigu waxaan ku dhuminayna xuquuq aan leenahay miyaan ku dhuminayna? Qofku wuxuusan xaq lahayn miyaan ku siinayna? Xaq aan leenahay miyaan ku dhiibayna? Intaas la isweydiiye weye. Laakiin maxaa loo wada hadlaya? Annagu Ireland kuma jasiirad kuma noolin, Soomaaliya waa nool, wax badan baa naga dhexeeya. Cid kastoo wax naga dhexeeyana waa la hadlayna, wax ceeb ay leedahay ma jiro. Puntland maxay ugu qaateen sideed oo annagu waxaan koo toban ku qaadanay? So muhiimad Puntland gaara leedahay maa? Maxaa waxsaadka loo siiyey? Soo maqaamkeeda iyo meeshay Soomaaliya ka taagan tahay maaha in nala siiyo annaga xubno dheeraad. Haddaanu keenayna waa nagu cararaysaa, soo maaha? Ceeb baa laga dhigay. Nasiib darro. Waa mahadsan. Maxamed Andreer arrin dhabuu ka hadlo hadda idin sheegaya. Anigu ma jeclo waddan in la i xiro, raallina ka mid. Haddana hala joojiyo, way maqlayaan kuwa hadda aniga la shaqeeya. Wixii aan necessary u ahayn amniga anigu raallina kama ihi, dad in la dhibo raalli kama ihi. Aeroboort in la igu yimaado lagu soo dhaweeyna baahi uma qabo. Mararka qaarkoodna sidaad u dhibsanaysaa ma dhibsanaya. Waqtigii Xasan ma ka dhammaaday? Dabcan dowladda federaalka hay'adaheeda dastuuriga waqtigii ay jireen waa ay dhammaatay. Dabcan waxaa weeye marka sax miyaa iyada oo aan maamulkii bedeli lahaa imanin in maamulkani meesha ka baxo oo vacuum dalku ka abuurmo? Mas'uuliyad baa la rabaa. Annagu cid gaarana uma danaynayno, cid gaarana taageero gaara ma siinayno, laakiin waxaan rabnaa Soomaaliya in isbeddel ka dhaco, waliba mid khayr qaba oo ka wanaagsan ka jiray kuwii hore u jiray inuu ka abuurmaan rabnaa. Laakiin dabcan dee ilaa uu yimaado hay'adihii dastuuriga oo bedeli lahaa kuwa hadda jira, dabcan kuwa hadda jooga waa sii joogaya, laakiin waqtiguna u malayn maayo inuu yahay waqti sii dheeraanaya. Maamulka isbeddel waa imaan doonaa, Soomaaliya isbeddel dowliya ayaa ka hirgeli doona. Maxkamadda dastuuriga ahay waa la samaynayaa, waanu ka hadlayay hadda guddoomiyihii maxkamadda sare. Haddaad dhegaysanaysa warbixintiisay ku jirta. Wax shidaan ku qabnaana ma jirto dalkeena inuu yeesho maxkamad dastuuri ah oo kala saarta hay'adaha dastuuriga u dhaxaysa, waddankana sharciyadiisa iyo qaynuunkiisa iyo dastuurkiisa ilaalisa. Hay'adda daryeelka bulshadu warbixinteeda ku jirtay aqalkeedii inuu gabagaboobay waa la socotaan oo la dhammaystiray. Si weliba ma aysan lahayn hoy baysan lahayn, deegaan baysan lahayn. Marka ay nimidna wabay xirnaydba. Markay maantana waxay leedahay dhismihii aada u qurxoon oo dhammaystirmay, si ha yani dhaba ayay u shaqaysaa una howlgashaa una howlgeli doontaa. Dekadii Boosaaso ka hadlay, dekadda Boosaasood inay ballaarato oo aanu yeelo dekad u qalanta Puntland. Walaal, meel kastaan istaagay, cid kastaan la hoosgelaynaa. Wixii ka soo baxa arrintaas ku saabsanna waa idin keenaa, waana ka wada hadlaynaa, sharciyadeediina waa u dhammeyn haddii lahayd.